Madaxweynaha Puntland ayaa magaalada Qardho tababar ugu soo xiray cutub ka tirsan ciidamada booliiska Puntland, sida uu kusoo waramayo wariyaheena Maxamed Cabdiraxmaan Salaada.
Madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa tababar u soo xiray cutubyo ka tirsan ciidamada booliska Puntland, kuwaas oo muddo 4 bilood ah uu tababar uga socday dugsiga Xorgoble ee Qardho. Madaxweynaha ayaana markuu halkan soo gaaray wuxuu salaan sharaf ka qaatay ciidamada booliska.
Mudane madaxweyne, ku soo dhawaaw dugsiga tababarka Xorgoble. Waxaa kuugu diyaarsan dafcaddii labaad ee ciidanka booliiska Puntland. Og madaxweyne.
Ciidamada booliska ayaana madasha kusoo bandhigay waxyaabihii la baray muddada ay halkan ku jireen. Taliyaha ciidamada booliska Puntland Cabdi Xasan iyo taliyaha ciidamada difaaca dowladda Puntland Yaasiin Cumar Dheere ayaa madasha ka hadlay.
Mudane madaxweyne, waxaa farxad gaara ii ah maanta inaad nagala soo qayb geshid xafladdan qalinjebinta ah oo aynu ku maamuusayno una qabannay dufcadii labaad ee ka qalinjebinaysa halkan ciidanka booliiska Puntland, iyagoo ka kooban sidaa bandhigga ku aragteen qaybo kala duwan. Kasoo qaybgalkaagu aad iyo aad buu noo farxad gelinayaa. Waxaa sidoo kale mahad Ilaahay subxaana wa tacaala iska leh, isagoo noo suurto geliyey maanta inaannu halkan iskugu nimaadno annagoo gaarray yool ka mid ah yoolashii aanu higsanaynay.
Dufcaddan dufcado badan baa ka horreeyey oo dugsiga kan ka baxay. Haddana waxaa jira dugsiyo kaleeto oo iyaguna ka socdaan tababarku, sida dugsiga Baran, Abqaale iyo Godad, intaba tababar baa ka socda. Arrintaasi waa barnaamijkii aad ishordhigtay ee ahayd tayaynta ciidanka iyo kor u qaadidda waxqabadkooda iyo xirfadooda.
Wasiirka amniga dowladda Puntland Cabdisamad Gallan iyo Xasan Shire Abgaal, wasiirka maaliyadda Puntland, ayaa dhankooda sheegay.
Waxay noo tahay ka wasaarad amni ahaan iyo ka guddi ahaanba, waxa ay noo tahay waxaannu ku farxi karno oo aannu ku faani karno oo aannu gaadhnay qayb ka mida ujeeddooyinkii ama guddiga loo sameeyey ama aan u idmanayn. Dufcadda tan labaad ee halka ka qalinjabinaysa ciidanka booliska, iyaguna inay noqdaan dufcadihii ka horreeyey iyo kuwo ka wanaagsan, waxqabadkooduna uu noqdo waxqabad la taaban karo oo dhammaystiran.
Dhinaca wasaaradda maaliyaddu waxaan u taagannahay, markii guddoomiyaha guddiga laga reebo, inaan mar walba, sidii madaxweynuhu yidhi, kor loo qaado xuquuqaha insaaniga ah oo ciidamadu leeyihiin. Taas waan ballan qaadaynaa, amarkii madaxweynaha ku shaqaynaynaa. Ciidan kasta oo reformka maraa wuxuu yeelanayaa xuquuqdii ahayd in mushaharkiisu u kordho.
Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaana la dardaarmay ciidanka tababarka loo soo xiray.
Inaan maanta halka ku aragno waxqabadkii iyo tababarkii aad qaadateen runtii waxay noo gelinaysaa farxad. Waxaana ka dhegaysan doonnaa janannadii booliiska Soomaaliya soo xulay, soo xukumay, bal iyagana qiimayntooda marka dambe aan aragno. Shaqada la qabtay baaxaddeeda waxaa qiraya deganaanshaha nabadgelyo iyo deganaanshaha siyaasadeed iyo horumarka dhaqaale ee ka jira Puntland. Ay markhaanti waxaa u ah shaqadaas inay si fiican u qabsoontay. Waxaan markhaanti ka nahay ciidamadaas inay kulli ku wada guulaysteen oo maanta Puntland ay ku naaloonayso nabad iyo xasilooni. Waxay ka howlgaleen meel kasta oo wax laga soo sheegay. Ciidamadaas waxay ka howlgaleen Galdogob, waxay ka howlgaleen Sanaag, waxay ka howlgaleen Gardafuul, waxay ka howlgaleen Bari, waxay ka howlgaleen Karkaar, waxay ka howlgaleen meel kasta oo looga baahday. Si deg dega ayay uga jawaabeen baahidii bulshadaas ay tabaysay. Waxaa hoos u dhacay faldembiyeedyadii ka dhici jiray magaalooyinka dabiiciga ah, waxaana hoos u dhacay falalkii ay geysan jireen argagixisada. Waxaan ku dhiirannay iyagoo furmihii la maareeyey in tababar la galo. Waxaad og tihiin gobolka Mudug oo dhan booliiskii baa laga soo qaaday, shaqadiina waa socotay. Karkaar iyo Nugaal waxaa laga qaaday booliiskii, shaqadiina waa socotay. Waxaa lagu dhiiraday in la helo ciidan kasta markuu tababar ku jiro ciidankii bedeli lahaa.
Maxamed Cabdiraxmaan Salaad, Somali Cable, magaalada Qardho.